Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey magaalada Boorama oo uu ka soconaya banaanbax xoogan, shacabka magaalada Boorama oo sheegay inay hubkooda qaadanayaan, Somaliland ay la dagaalamayaan, madaxweynaha Somaliland oo u hanjabay maamul goboleedka Puntland, hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda Soomaaliya oo soo qabatay shabakad doonaysay inay qaraxyo ka geysato beerta nabadda, iyo magaalada Muqdisho oo ammaankeeda uu soo hagaagayo iyo howlgallo ka soconaya caasimada. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa sheegaya weli halkaas inay ka soconayaan banaanbaxyo xoogan oo rabshado wato oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba dadka shacabka oo gadoodsan. Wararka aanu hadda ka helna magaalada Boorama ee gobolkaasi Awdal ayaa sheegaya in magaalada Boorama iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolkaasi Awdal, sida lagu hayo weliba magaalooyin kale oo ka tirsan Somaliland, inuu ka soconaya banaanbax xoogan oo u dhexeeya ciidamada ammaanka Somaliland iyo weliba dadka shacabka gobolka Awdal oo ka gadoodsan sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo halkaasi lagu dilay. Wararka aanu ka helna hadda magaalada Boorama ayaa waxay noo xaqiijiyeen in banaanbuxu uu hakaday, ciidamada aad u tiro badan oo Somaliland ka tirsan lagu daadiyey wadooyinka magaalada Boorama. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Boorama oo khadka telefoonka goorweed aan kula xidhnay ayaa waxay noo xaqiijiyeen inta la xaqiijiyay in laba ruux ay ku dhaawacantay oo shacaba, iyadoo la sheegay meelo badan oo ku yaala magaalada Boorama oo ganacsina in la bililiqaystay. Muuqaalo lasoo dubay ayaa muujinaya in meelo badan oo ka tirsan magaalada Boorama shacabku ay bililiqaysanayeen, rabshado xoogan ay ka socdeen. Meelo badan oo ka mid ah xafiisyada dowladda oo ku yaala magaalada Boorama ayaa la sheegay waxyaala inay soo gaadhay, sida dowladda hoose, maamulka gobolka iyo weliba saldhigga magaalada Boorama. Waxaana la sheegayaa shacab cadhaysan inay dhagxan la dhaceen. Gudoomiyaha gobolka Awdal Tiimbar iyo duqa magaalada Boorama oo jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxay eedeymo kulul u jeediyeen dadka banaanbaxaya, iyaga oo sheegay danankana inay leeyihiin. Timbaro, gudoomiyaha gobolka Awdal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama, ayaa waxa uu sheegay in ninka sarkaalka dilay gacanta lagu haya, maxkamaduna ay xukuntay, dadka banaanbaxa wadana ay doonayaan inay dana kale leeyihiin. Waxa uuna sheegay in gacan bir ay ku qaban doonaan magaalada, uu sheegay gudoomiyaha gobolka Awdal ee Somaliland Timbaro. Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay duqa magaalada Boorama oo isnaguna shaaca ka qaaday in magaalada Boorama cid kasta oo ka wada qaraaso oo ay gacan bira ku qaban doonaan. Shacabka magaalada Boorama oo iyana warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Boorama ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in banaanbax ay wada doonaan ilaa iyo inta uu cadaalad ka helaya sarkaal ka tirsanaa ciidamada Somaliland ee lagu dilay gobolka Awdal. Xaaladda magaalada Boorama ayaa hadda degan, iyadoo ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga iyo booliiska Somaliland lagu soo daadiyey wadooyinka magaalada Boorama. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay xaalado badan oo quseeya Somaliland, isagoo hanjabaad curuur hawada u mariyay maamul goboleedka Puntland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo khudbad sanadeedkiisii baarlamaanka u jeediyey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ugu horeynba Somaliland doorashada la qabanayo, isaga oo sheegay in 18-ka May wixii ka dambeeya in doorashada Somaliland ama kaararka la qayban doono, intaa kabacdina doorashada loo dareeri doono. Waxa uu sheegay in doorashada ururada loo horeysiin doono, sida laga dhadhansanaya hadalkiisa, oo ay isku hayaan mucaaradka Somaliland, doorashada guud ee Somaliland ka dhacaysa iyo weliba doorashada ururada ta horeynaysa. Waxa uu sheegay in doorashada ururadu ay waajib tahay in la qabto iyo weliba doorashada kale. Intaana waxa uu ku daray in Somaliland ay waajib tahay shantii sanaba inay ka dhacdo doorasho, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo baarlamaanka la hadlayay. Waxaa sidoo kale ka hadlay madaxweynaha Somaliland dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood, isaga oo sheegay in odayaashii dhaqanka ee ka tagay koonfurta Soomaaliya ku sugan magaalada Hargeysa inay soo dhaweynayaan dhexdhexaadinta ay wadaan, isaga oo shaaca ka qaaday inay nabad kasta oo ka dhacda magaalada Laascaanood ay doonayaan inay wada hadal ku dhameeyaan. Waxa uu eedeymo kulul u jeediyey madaxweynaha Somaliland maamul goboleedka Puntland, isaga oo shaaca ka qaaday in maamul goboleedka Puntland uu sheegay in faragelin ay ku hayaan, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaga oo sheegay in shacabka gobolka Sool ugu baaqaya nabad, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Mar kasta oo madaxweynaha Somaliland uu ku baaqa nabad ama xaaladda gobolka Sool uu soo qaado, waxaa ka dhaca dagaal xoogan magaalada Laascaanood. Somaliland ee nabadda in dagaal uu ka dambe. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu eedeymo kale u jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, isaga oo sheegay in dagaalka gobolka Sool uu ka yahay qayb, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa ay qabatay shabakad doonaysa in beerta nabadda ay ka geysato qaraxyo xooggan. Hay-adaha sirdoonka Soomaaliya ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen mooto bajaaj laga buuxiyey waxyaalaha qarxiyo, weliba rag badan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba qarxyo, iyaga oo la sheegaya inay doonayaan inay ku weeraraan beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Hay-adaha amniga ayaa gacanta kusoo dhigay shabakadaasi doonayay inay weeraraan beerta nabadda, iyaga oo la sheegay in dhaqdhaqaaqooda ay la socdeen, sida lagu sheegay war ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya. Xogta ayaa intaasi waxay ku daraysaa in maalmahanba lagu daba joogay xogta iyo weliba kooxahan doonayay beerta nabadda inay weeraraan. Waxaa lasoo bandhigayay moobeella iyo waxyaalo qaraxyada lagu farsameeyey iyo weliba miinooyin oo lagu soo qariyey.
Mooto bajaaj iyo weliba rag doonaya meesha inay isku qarxiyaan iyo kuwo kale oo doonaya weerar inay ka geystaan. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ayaa intaasi waxay ku dartay in shabakadan ay maalmahanba ku raajoogtay, iyaga oo shaaca ka qaaday in ugu dambeyn gacanta ay kusoo dhigeen, sida ay sheegeen saraakiil u hadashay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya. Ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa indhoweydba soo hagaagaya kadib markii ciidamo aad u tiro badan oo ammaanka sugaya lagu daadiyay degmooyin iyo xaafado ka tirsan caasimadda. Ciidan aad u tiro badan oo dhowr kun gaadhaya ayaa lagu wareejiyey caasimadda iyo nawaaxigeeda, iyagoo ammaanka sugaya, waxaana dhammaan meesha ka baxay falalkii amni darre ee caasimadda ka dhici jiray. Ciyaal weeradii faraha baan ku hayay caasimadda ayaa waxaa la sheegay gebi ahaanba meesha inay ka baxeen, iyadoo oo ciidamada ammaanku howlgallo culus ay ka sameeyeen oo halkaasi ay kusoo qabqabteen. Waxaa la sheegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya in ammaankeedu si fiican uu soo hagaagaya kadib markii hay-adaha amnigu ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen caasimadda iyo nawaaxigeeda. Waxaa la sheegay degmooyin badan oo ka tirsan caasimadda oo ammaan darro looga qaxay in hadda ay soo hagaagaysa xaaladeedu kadib markii ciyaal weeradii ammaanka khalkhal ku hayay gacanta lagu dhigay, kuwo badanna xabsiga loo taxaabay. Waxaa la sheegay ciidan aad u tiro badan oo lagu soo tababaray dalkaasi Uganda in caasimadda ay la wareegeen. Ciidanka booliiska ee si militariga u tababaran ayaa lagu wareejiyey caasimadda in ciidankaasi ay joogaan, iyada oo lagu arkayo ciidamadan oo baadhaya dadka iyo weliba baabuurta halkaasi maraysa. Waxaana dhammaan soo hagaagay ammaanka caasimadda ilaa iyo intii lagu wareejiyey ciidamadaasi sida gaarka u tababaran ee caasimadda ammaankeeda sugaya. Dadka intiisa badan ayaa waxay isweydiinayaan in ammaanka caasimadda uu soo hagaagayo ilaa iyo intii ciidamadaasi lagu daadiyey, waxaana dadweynuhu ay ka mahad celiyeen ciidamadaasi ka tirsan booliiska gaarka ee si militariga u tababaran ee lagu wareejiyay ammaanka caasimadda, iyaga oo sheegay inaan wax tuuga iyo weliba ciyaal weerar lagu arkin caasimadda ilaa iyo intii ay magaalada Muqdisho ciidamadaasi ka howlgaleen. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo horboodaya howlgalo ka socda caasimadda oo lagula dagaalamayo maandooriyaha ayaa isna waxa uu sheegay in ammaanka caasimaddu ay ka go'an tahay in ay wax ka qabtaan.